Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waxaan ku baran doonaa fasiraadda magacyada muslimiinta ay la baxaan gabdhaha iyo wiilasha intuba. Marka waxaa wanaagsan marka ubadka loo bixinayo magac in magac wanaagsan loo dooro, aad u fiirsato marka magacaad u bixin lahayd, in magac wanaagsan inaad u bixiso. Marka sida Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu xadiid uu inoogu sheegay, Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Inakum tadcuuna yowma alqiyaamati biasmaa'akum wa asmaa'a aaba'akum, faxasanuu asmaa'akum," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka micnihiisu waxaa waaye, idinka maalinta qiyaamaha waxaad la imaan doontaan magacyadiina iyo magacyaasha aabihiina, faxasanuu wanaajiya marka asmaa'akum, magacyadiina wanaajiya, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka inakum tadcuuna, idinka waxaad la imaan doontaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, biasmaa'akum, magacyadiina, magacyadii dunida aad ku joogteen. Tusaale, dunida markaad joogtay magacii aabbaha iyo hooyada ay kuu bixiyeen ayaad maalinta qiyaamaha lagugu yeeri doonaa, aad la imaan doontaan. Xadiidka micnihiisu waa kaas. Wa asmaa'a aaba'akum, iyo magacyada aabiyaashiina. Tusaale, hebel ina hebel, maalinta qiyaamahana magacaas ayaa lagugu yeeri doonaa. Faxasanuu wanaajiya marka asmaa'akum, magacyadiina, yani magacyada aad la baxaysaan ama ubadka aad u bixinaysaanna wanaajiya. Marka insha Allah waxaan sii gudgelaynaa marka mawduuceena ee ku saabsanaa fasiraadda magacyada gabdhaha iyo wiilasha, magacyada weliba kuwa muslimiinta ay la baxaan ee wanaagsan. Insha Allah la soco, videogana like garay insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan fasiraadda magacyada, fasiraadda magacyada, weliba magacyada gabdhaha iyo wiilasha. Marka waa magacyada muslimiinta ay la baxaan, ay u bixiyaan ubadkooda, ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkan insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabi doonaa marka xarafka A ayaan ka bilaabi doonaa ilaa insha Allahu tacaala wuxuu inoo noqon doonaa mid taxana ah hadduu Eebe idmo. Sidoo kale marka wiilasha ayaan horreysiinaynaa, kadibna waxaan ku xijin doonaa magacyada gabdhaha. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa magacyada wiilasha. Magaca Axsan. Axsan maxaa la yidhahdaa? Magaca Axsan waxaa laga wadaa waa shakhsi wanaagsan, waa shakhsi fiican, kan ugu wanaagsan. Axsan waa shakhsiga ugu wanaagsan, ugu fiican, mar walba ku dadaala wanaagga. Okay, magaca kale ee labaad, Axnaf. Magaca Axnaf waxaa laga wadaa caabude oo Ilaaha caabuda oo toosan oo aan qalloocnayn ayaa laga wadaa magaca Axnaf. Waa caabude oo toosan oo Ilaah keliya caabuda oo aanan qalloocnayn. Okay, magaca saddexaad ee Ashraf. Ashraf waxaa laga wadaa waa kan ugu darajo sarreeya, waa shakhsiga ugu darajada sarreeya, uguna karaamada badan, iyo weliba shakhsiga ugu sharafta badan ayaa laga wadaa magaca Ashraf. Magaca kale ee Amiin. Amiin waxaa laga wadaa waa kan ammaanada ilaaliya, waa kan sidoo kale la aamini karo, waa shakhsi dhowra ilaaliyana ammaanada, waa shakhsi la aamini karo, Amiin. Okay, magaca kale ee Ayman. Ayman waxaa laga wadaa waa midigta, gacanta midigta. Sidoo kale Ayman waxaa laga wadaa gacanta midigta barako kule ama ka barakaysan, qof gacanta midigta, gacantiisa midig ay barakaysan tahay, yacni qof yani sadaqada baxsada, sadaqo badan oo gacantiisa midig waxyaalaha wanaagsan ku qabta. Okay, magaca kale ee lixaad, Azhar. Azhar, Azhar waxaa laga wadaa waa magac shakhsiyadeed oo xambaarsan dhaldhalaal, ama waa shakhsi dhaldhalaalaya sidii ubaxa oo kale, ama shakhsi iftiimaya, ama shakhsi iftiin leh, dhaldhalaalaya, Sidii ubaxa oo kale, Azhar. Marka Azhar waxaa laga keenay ubaxa ayaa laga keenay. Shakhsi sidii ubaxa oo kale uu iftiimaya ayaa laga wadaa Azhar. Marka waa magacyada loo bixiyo wiilasha. Okay, waxaan aadaynaa marka magaca kale ee toddobaad ee wiilasha. Okay, magaca toddobaad ee wiilasha wuxuu noqonayaa Alyaas. Alyaas waxaa laga wadaa waa qof geesi ah, waa shakhsi geesi ah oo aanan baqaynin, oo aanan cabsanaynin, oo aanan cadowgiisa ka baqaynin ayaa laga wadaa Alyaas. Okay, magaca kale ee sideedaad, Ayaad. Ayaad waxaa laga wadaa waa qof xoog badan oo xoog leh. Sidoo kale Ayaad waxaa laga wadaa wiil caqli badan oo aad u maskax badan, Ayaad. Okay, magaca kale ee sagaalaad, Akram. Magaca Akram micnihiisu waa, waxaa laga wadaa waa shakhsi deeqsinimo, karaamo iyo naxariis intuba isku darsaday. Waa shakhsi, Akram waa shakhsi deeqsinimo, karaamo iyo naxariisba intuba isku darsaday ayaa laga wadaa Akram. Magaca kale ee tobanaad, Abyan. Abyan waxaa laga wadaa qof nadiif badan, qof nadiif ah ee mar walba jecel ku dadaala nadaafadda, nadiif ah. Abyan, Abyan waa qof nadiif badan. Okay, magaca kale ee Ajmal, magaca 11aad, Ajmal. Ajmal waxaa laga wadaa waa shakhsi aad u qurux badan, waa shakhsi aad u qurux badan. Okay, magaca 12aad, Anwar. Anwar waxaa laga wadaa shakhsi iftiin badan, dhaldhalaal badan, nuur badan. Okay, magaca kale ee wiilasha u dambeeya, Ajwad. Ajwad waxaa laga wadaa ugu fiican, shakhsiga ugu wanaagsan, ugu deeqsinimada badan ayaa laga wadaa Ajwad. Waa shakhsiga ugu wanaagsan, ugu deeqsinimada badan. Okay, waxaan bilaabaynaa marka magacyada gabdhaha. Okay, magacyada gabdhaha, magaca ugu horeeya ee xarafka e ka bilowdo, Amal. Magaca Amal waxaa laga wadaa rajo, yani qof rajo leh, gabar rajo leh, yani rajo wanaagsan leh oo aan mar walba aan rajo dhigin ayaa laga wadaa Amal. Okay, magaca kale ee labaad, Adiiba. Adiiba waxaa laga wadaa waa qof, waa shakhsi aadaab leh oo quman, waxayna leedahay sharaf. Adiiba waxaa laga wadaa waa shakhsi aadaab leh oo quman, waxayna leedahay sharaf. Okay, magaca saddexaad ee gabdhaha, Azhaar. Azhaar waxaa laga wadaa ubaxa adduunka, farxaddeeda, eegmadeeda iyo quruxdeeda. Azhaar waxaa lagu fasiraa ubaxa adduunka, Azhaar farxaddeeda, eegmadeeda iyo quruxdeeda. Okay, magaca kale ee afraad, Ashwaaq. Ashwaaq waxaa laga wadaa waa shakhsi hilow badan, yacni hilowga, waa shakhsi hilow badan. Magaca kale ee Asiila. Asiila waxaa laga wadaa waa shakhsiyad kulansatay ama qof kulansaday deeqsinimo, akhlaaq, nasab iyo sharaf intuba. Asiila waxaa lagu fasiraa qof kulansatay deeqsinimo, akhlaaq, nasab iyo sharaf intuba. Okay, magaca lixaad waxaa laga wadaa Afraax. Afraax waa magac qurux badan oo muujinaya farxad iyo reynreyn. Afraax waa magac qurux badan oo muujinaya farxad iyo reynreyn. Okay, waxaan usii gudbaynaa magaca toddobaad ee gabdhaha. Magaca toddobaad waa Afnaan. Afnaan wuxuu muujinayaa magacan Sarrayn, waana isha wanaagga laga helo. Wuxuu muujinayaa Afnaan sarrayn, waana isha wanaagga laga helo. Magaca kale ee Almaas. Almaas waxaa laga wadaa waa dheeman, sidoo kale waa dhagax hufan oo midabkiisu sarreeyo, waana dhagaxa qaaliga ah ee ugu qiimaha badan ee dunida. Almaas. Magaca sagaalaad, Anwaar. Anwaar waa magac wuxuu muujinayaa iftiin, ubaxa caddaanka ah, iftiinka ka soo baxa ama iftiinka nalka. Kibirna ma leh Anwaar, isla weyni kuma jirto. Okay, magaca kale ee Aniisa. Aniisa magacan waxaa lagu fasiraa, waxaa laga wadaa Aniisa inta ku xareeraysan ama inta ku xeeran Aniisa way u damqataa, waa isha naxariista, cid kasta way u naxariisataa, ciddii doontaba ha ahaatee, way qalbi wanaagsan tahay. Aniisa inta ku xeeran way u damqataa, waa isha naxariista, cid kasta way u naxariisataa, ciddii doontaba ha ahaatee, way qalbi wanaagsan tahay. Okay, magaca kale ee 11aad ee gabdhaha, Axlaam. Axlaam waa magac muujinaya riyooyin. Waxay aragtaa ama waxay ku riyootaa riyooyin, waxayna u badan tahay riyooyinkeeda inay rumoobaan. Axlaam. Magaca 12aad, Aysal, ee u dambeeya gabdhaha. Aysal waxaa laga wadaa iftiinka dayaxa. Aysal waa magac gabdheed ama waa magac dumar, waxaa laga wadaa iftiinka dayaxa. Okay, marka halkaanaan kusoo gabgabeynayaa qaybtiisii, yani fasiraadda magacyada qaybta koowaad, wiilasha iyo gabdhahaba, in xarafka e. Insha Allah waxaa inoo balan ah hadduu Alla idmo mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.